Waxaan sheegay shacabka reer Somaliland, arrintan socotaa ma aha arrin magaranaysaay administration Somaliland, maamulka Muuse Biixi ku kooban laga cabanayo. Waa arrin qoto dheer, qoto dheer oo la doonaya in xididada laynoo jaro. 88-kii ee dhiigeena lagu tartamay kiiba horta la wadaa, waana hadhaagii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana laga faa'iidaystay kala maqnaanshaheena aa laga faa'idaystay. Waa inaynu qalbigeena midaynaa, laynama kala jecla. Waxaan leeyahay dadka maanta Laascaanood jooga isku soo ururjinaya jaanka ah ee sameynaya wax aan Soomaali sameyn, ee nidaamkii lagu dagaalami jiray ee maxaabiista laisku hayn jiray jebiyey ee dadka gowgowracaya, waxaan leeyahay dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn. Waa boog cusub aad sameystaan, laakiin laydinku dayan maayo, dhaqan xun laguma daydo. Laakiin waxay ogaataan inaan si dhaqsa u imanayno biidni Illahi kariim, si dhaqsa ah Laascaanood iyo Yoocda iyo Buuhoodle si dhaqsaan u imanno, waan imanna xuduudeeda haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, qof rag iyo dumarba, qurba joog iyo gobol joogba, waa in loo diyaar garooba jiritaankeena. Saddexda dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti way jirayaan, say Kenya u jirto, say wadamadii 60kii qaatay Afrika u jirayaan ayay jirayaan. Cidna isma hortaagi karto. SNM oo lix qofa ayaa is hortaagi weyda Maxamed Siyaad Barre 30,000 oo ciidan haystay. Maanta oonu dalkaygii haysano, Somaliland gacanta lagu jirto, waa xaaraan, xaaraan haga fadhiyna in Laascaanood ay noqoto god Somaliland iyo Soomaaliya laga baabiyo. Dagaalkan Laascaanood wuxuu ku fadhiyaa oo kale si loo fashin lahaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waxaa la doonayaa dadaalkaa uu ku jiro ee uu la dagaalamayo xagjireeyaasha in la fashiliyo. Waxaa loogu gol dhigayaa inuu Farmaajo soo noqdo doorashadaas soo dambaysa. Waxaa meesha ka muuqata inay yidhaaheen haddaan anagu ra-iisul wasaare weynay inaan Soomaaliya degin, Soomaalina degin. Waan hambalyeynayaa Xasan Sheekh inuu tuuto xidhay, dhex fadhiistay ciidamadii. Waan hambalyeynayaa. Anna tuutaan xidhay, waan dhex fadhiisanaya insha Allahu tacaala. Waa inoo caynkaa labadeeda dal, labadeeda dal iyo Jabuuti, saddex dal waxay noqonaysaa Geeska Afrika insha Allahu tacaala. IGAD, UN-ta, AU-da oo xuduudu isku furan yihiin oo military back leh oo dhaqaalaha iscaawinaya noqon doona insha Allahu tacaala. Ilaahay ma cid hor joogsan kartaa ma jirto. Waynu ka faa'iidaysana inagoo intii ka xoog badan oo iska jecel oo keena xun qaranka doonaya kursi een qaran doonayn iyo keena shisheeya u adeegaya aynu kala ogaanay iyo cadowgeena halka inaga taaganya. Saamaxaddii waad ogeedeen, waxaynu saamaxnay dadkii ilaa saacada dambe inala dagaalamayay. Maxaynu ka macaashay? Ya, maxaynu ka macaashay? Ilaahay baa laakiin inagu badbaadiyey wanaagan samaynay, saamaxnay dadkii dhiigeen xalaashaday markii Maxamed Siyaad Barre isku kaa xidhxidhay, intaasoo xabaadooda la sameeyey ayaynu saamaxnay. Tii baa la doonayaa in maanta soo socdo. Ilaahay baa inoo kala garqaada subxaana wa tacaala alcaadilu. Waxaan leeyahay nabad ku seexda, dalkiina waanu tegaynaa, xuduuddiina waan tegaynaa biidnillahi kariim, inagoo inta ka xoog badan. Ciidamadeena ha noolaadeen, geesiyada ha noolaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.